Aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa xalay howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalladaasi oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgallada xalay laga sameeyey degmada Hodan. Ciidamada ayaa si gaara howlgallada waxay uga sameeyeen xaafadda Taleexa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxayna baaritaano ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee xaafadahaasi dhex marayay iyo sidoo kale dadka. Sidoo kale ciidamada ayaa la arkayay iyagoo dad fara badan isugu keenay goob fagaaro ah, kuwaasoo wareysanaya kadibna sii deynaya haddii ay ka shakiyaan halkaas ku heenayay. Saraakiisha ciidamada booliiska weli faahfaahin kama bixin howlgalladan xalay laga sameeyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir, balse waxaa la sheegay in xiriir ay la leeyihiin howlgalladii ugu dambeeyey ee maalmahan laga sameynayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in baaris dheeraad ah lagu hayo haweeneydii ilmaha yar ka xaday isbitaalka SOS ee Muqdisho. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidanka booliiska iyo maamulka degmada Hodan ayaa ku guuleystay soo qabashada haweeneydii xaday ilmaha yar oo laga soo xaday cisbitaalka SOS gelinkii dambe ee Jimcihii. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyay in howlgalka waa in baaris dheeraada lagu sameynayo haweeneydaas iyo weliba shakhsiyaad kale oo lala soo qabtay oo ku lug lahaa faldembiyeedka la xiriira in wiil yar ay ka xaday cisbitaalka SOS. Gabadha ilmaha soo xaday ayaa waxaa laga soo qabtay xaafadda Bisha Cas ee ku taala dhabarka dambe ee cisbitaalka Digfeer ee degmada Hodan. Howlgal booliisku halka ay ka sameeyeen ciidamada booliiska ayaana xabsiga dhigay haweeneydaasi oo soo xaday ilmaha iyo weliba shakhsiyaad kale oo lala soo qabtay. Mustaf Muxudiin Sheekh oo ahaa aabbaha dhalay wiilka yar ee laga soo xaday cisbitaalka SOS ayaa Risaala waxa uu sheegay in ay doonayaan in cadaaladda la horgeeyo gabadha falkaasi ku kacday iyo weliba shakhsiyaadka kale ee ku lugta lahaa falkan ee hadda booliisku ay gacanta ku hayaan.
Gabarta habaryarteed waaya ay ugu kaliftay dhahday gabarta habaryarteed, ma fahamtid, inuu dhibaatadan aan sameeyo. Marka dambe ay qirataday, marka dambe ma ogoleen iyada gabarta baaritaan iyo waxba lagu sameeyey ma ogoleen. Marka dambe aday iska qiratay dembigii.
Marka waa gabar yar oo maan qof weyn?
Waa gabar xoogaa adiga waa da-deedu weyntaha, laakiin way jab yar tahay wejigeeda qofkii arka hadda gabar yar u malayhaya, ma fahamtid.
Marka ma weydiisan sababta habarteeda ugu qasabta arrintaa inay sameyso?
Wallaahi hadda xeetood niyahow anaga haddii marka dambe ay dhahdaba cunugan ani ma dhalin oo xeetood waa laygu qasbay ay dhahday. Annaga caddeyn iyo waxyaaba badan iyo kuwa waroola sameeyena wixii waa ku guuleysanay. Markii adaha ammaanka iyo waxyaabahaasa ayagoo afar qofood iyo habaryartii waxay dhahday xeetood anigana runtan ii sheega xeetood gabartan wax ma dhalin. Marka hay-adaha ammaanka hadda la wareegeen oo xeetood wareysahayeen afar ay noqdeen oo wiilkiina asna kuwa wuxuu dhahay waa dhalay, asna waa la xiro xeetood. Marka hore ma dhalin, maxaa udhiibi weysaa la dhahay, marka hadda dhehaysid ma dhalin.
Afhayeenka gobolka Banaadir Salax Dheere oo isna la hadlay idaacadda Risaala waxa uu sheegay in booliisku gacantii ku hayaan haweeneydaas iyo weliba shakhsiyaad kale oo gaaraya ilaa iyo afar qof. Waxa uu sheegay in baaris dheeraada ay socoto, booliisku ay soo bandhigi doonaan macluumaadyada la xiriira sababaha ku qasabtay in haweeneydaas ilmo yar ay kasoo xado cisbitaalka SOS.
Su-aalaha way socdaan, laamaha dambi baarista ayaa su-aalihii weydiinayo. Markii su-aalahaasi laga dhamaysto xogta la helana waa idinla wadaagi doonaa. Shacabka degan degmooyinka Hiliwaa iyo Hodan iyo ciidamada booliska oo iskaashanaya ayaa gacan ka geystay soo qabashada. Waxaana mahad gaara u celinaynaa shacabka degan degmooyinkaasi iyo taliyaasha saldhigyada ee degmooyinka Hiliwaa iyo Hodan oo iyagu qeyb libaax le ka qaatay in markaa dabagalkan la sameeyo, xuuraansi badan la sameeyo, dadkan lasoo qabto. Taa waxaa go-aamin doonaan hay-adaha cadaaladda, garsoorka iyo laamaha ammaanka go-aamin doonaan. Runtii sidaad u sheegtaba falal oo hore u dhici jira maaha, waa fal ku cusub ee magaalada, runtiina waa wax laga naxo in
Soo qabashada gabdhahan waa soo qabashada gabadhan ilmaha yar kasoo xaday cisbitaalka SOS ayaa waxaa iska kaashaday maamulada degmooyinka Hodan iyo Hiliwaa iyo weliba labada talis ee booliiska. Ugu dambeysta waxaa la sheegay hadda in lagu hayo xarunta dambi baarista ee CID da, halkaas oo su-aalo lagu weydiinayo haweeneydan iyo weliba saddex qof oo kale oo ku lugta lahaa falkaasi dhacay. Ilmaha yar ee lasoo xaday ayaa ugu dambeyn xalay waxaa lagu wareejiyey hooyada dhashay iyo weliba qoyskii uu kasoo jeeday wiilka yar oo maalmihii labadii maalin ugu dambeysay walaac badan ka muujinayay badqabka wiilkooda.
Guddiga amniga maamulka Jubbaland ayaa amaro waxa ay ka soo saareen gawaarida aan lahayn sharciga iyo howlgallo bilaaban doona bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Kulan gaar ah oo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulankaas waxa ay kaga hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen adkeynta amniga, xoojinta dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan ee sugidda amniga. Guddiga amniga ayaa waxa ay soo saareen amare la xiriira gawaarida aan sharciga lahayn sida sharciga lahaanshaha, taarikada, warqadda wadamarista. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa warbaahinta u sharaxay amarada ka soo baxay guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo digniin u diray darawallada gaadiidka ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Qodobka koowaad, dhammaan gaadiidleyda ku nool Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, waxaa la farayaa in ay qaataan warqadaha sharciga ah ee gaadiidka, taas oo lagu xaqiijinayo mulkiyadda gaadiidka si loo sugo amniga dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Ciidamada dowlad goboleedka. Qodobka labaad, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee loo idmaday kala shaqaynta wasaaradda gaadiidka sharciyeynta baabuurta waa in ay gutaan waajibaadkooda shaqo iyaga oo u dhimrinayo bulshada ay. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa federaalka ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo dhammaan ciidamada staafka u ah madaxda waxaa la farayaa in ay u dhaga nuglaadaan awaamiirka kasoo baxaysa dowlad goboleedka Jubbaland oo ayna sharciyeystaan baabuurta ay gaarka u leeyihiin. Gaariga marka cid kasta hadday taarga la'aan ama warqad la'aan.
Sidoo kale guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey in inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmo qor inaga xigaan la adkeyn doono amniga guud ee magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in dhibaato ay ku qabaan xildhibaanada kasoo jeeda Hiiraan ayna abaabulayaan mooshin ka dhan ah madaxda Hiirshabeelle. Dhinaca kalena kulamada baarlamaanka Hiirshabeelle ayaa hakad ku jira, iyadoona xildhibaanada qaar ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay faragelin ku hayaan maamulkooda. Axmed Tifo Xasan ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda ka soo jeeda gobolkaasi Hiiraan, waxaana uu dusha eed kaga tuuray inay dhibaato badan ku hayaan maamulka gobolka Hiiraan, isagoona sheegay inay abaabulayaan muushinno ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa. Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay in xildhibaanada maamulka Hirshabelle mar weliba cadaadis ay ku saaraan madaxweyne Waare inuu isbeddel ku sameeyo mas-uuliyiinta deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan, iyagoo aanan wax sababa u haynin xildhibaanadu. Sidoo kale guddoomiye Dabageed waxa uu tilmaamay in aysan jirin wax faa'iide ah oo maamulka gobolka Hiiraan uu ku qabo maamulka Hirshabelle, sida uu hadalka u dhigay.
Baarlamaanka intiisa kale runtii xaqiiqadii reer Hiiraan dhibay ku qabaan. Ma ahan dhibaatadu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ma ahan dhibaatada Hiiraan haysato oo Shabeellaha Dhexe aynan la qabin. Waxa waaye ood naga gudbinaysiin xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan ayaa 24-ka saac mooshin la daba rogo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhibaato la daba taagan maamulka Hiiraan bedela heer gobol iyo heer degmana dhaho waaye. Ma ahan meesha hadda xildhibaanada qaarkood madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay eeddu ku soo jeedinayaan. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cagahooda dhulka loo diido haya, ayagaa la doortay, ayagaa laleeyahay waa laydinrida, ayagaa mooshin laga qoro 24-ka saac, waxaana sharuud loogu dhigo haya hebel iyo hebel xilka ka qaad. Wax hadda caqabadahoo la sheegaa ama yacni qofkaasu takrifalo uu sameeyey ama dhibaataa uu bulshada ha laga bedela leeyahay uu ku sameeyana ma jiraan. Ama guddoomiye degmo ha ahaado, ama guddoomiye gobol ha ahaado, ama guddoomiye ku-xigeen ha ahaado, waa oon bedel. Haddii kale adigaa mooshinkaa keena. Wa arrintaas horta xildhibaanada reer Hiiraan inay si gaara iskaga warsadaan. Xildhibaanada Shabeellaha Dhexe lama qabaane oo maamulka Shabeellaha Dhexe joogaa waa kii Xasan Sheekh Maxamuud magacaabee.
Dhinaca kale xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay u jeediyeen eedeyn dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in faragelin xooggan oo toosa ay ku hayso maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Sharmaake Xasan Ganey Oo ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in kulamada kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabelle aysan socon, isagoona sabab uga dhigay in golaha wasiirada maamulkaasi ay curyaaminayaan habsami u socodka kulamada kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaanku waxa uu tilmaamay in haddii la qabto kulamada xildhibaanada Hirshabelle ay imaanayso in isla xisaabtan dhaba uu halkaasi uu ka dhasho oo golaha wasiirada lala xisaabtamo, sidaasna ay iyagu diyaar aysan u ahayn oona ay baajinayaan waa kulamada kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Sidoo kale xildhibaan Sharmaake Xasan Geni waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay farigelin ku hayso maamulkooda.
Sideedaba waa ogsoontihiin, baarlamaan hadduu fariisto kolley go-aan uu soo saaraya. Go-aankaas uu soo saarana in la meel mariyo ayaa la doonaya oo xukuumaddii ay meel mariso. Xukuumaddii dee baarlamaankii inuu fariisto way ka baqaysaa uu go-aan soo saaro, sababtoo ah waad aragtaanba qayb ka mid ah baartabel barlamentary ah ayaa waxaa laga dhigtay kul ministero oo laga dhigtay wasiiro fara badan, soo ma garan, si uusan u fariisan uusan go-aan usoo bixin daraadiis. Waad aragtaa haddii uu go-aan soo saaro oo xukuumaddii wasiiradoodii fariistaan oo xukuumaddii cadaadis la saaro oo horumar ay doonaan oo ay ka qayb galaan shirarka Nairobi oo muxuu ahaa ay aadayaan, haddana xukuumadeedna waa aragtaa dowladda dhexe cadaadis ku hayso iyaga iyo Koonfur Galbeed si aysan uga qayb gelin shirkaas Nairobi ama muxuu ahaa maamul goboleedada. Hadda waxay adiga la sheegaya in lahaa dowladda dhexe waxay u haystaaba dee guddoomiyaal gobol yaa soo baxay, annagana guddoomiye gobol noogama dhigno meesha dastuurka madaxweyneyaal goboleeda u yaallo madaxweyneeni. Then isaga laftirkiisii annaga qaladaad baan ku haysanaa dowladda dhexe qaladaad.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa isbeddelka maamulka gobolka Hiiraan horey waxa uu ugu eedeeyey inay ka dambeeyaan madaxweyne Waare iyo golaha waa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle. Yuusuf Dabageed ayaana hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabad lagu soo dhoweynayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Canab Axmed Ciise oo booqasho ku joogta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Sirdoonka dowladda Kenya ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Ciidanka sirdoonka Kenya ayaa isku diyaarinaya in howlgal ay ka fuliyaan Soomaaliya, sida ay shaaciyeen qaar ka mid a warbaahinta gudaha dalkaasi Kenya. Ciidankan ayaa la sheegay inay ku raad joogaan koox hubeysan oo dhowaan dhaqaatiir u dhalatay dalka Kuuba kasoo afduubtay magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya.